Inkastoo gudaha magaalada Laascaanood aysan xabadi ka soconin, micnaheedu maaha in dagaalkii dhammaaday. Saaka waxaa la ysku haleelay duleedada fog ee magaalada Laascaanood. Saraakiisha xoogaga SSC ayaa warbaahinta u sheegay in weerar lagaga soo qaaday saddex jiho. Magaalada Laascaanood ee burburka ka soo gaaray dagaalada ayaa xaafadaha qaar laga maqlayaa daryanka madaafiicda la isdhaafsanayo iyo qoryaha darandooriga u dhaca ee saaran baabuurta. Meelaha maanta laysku hirdeeyey waxaa ka mid ah agagaarka Maraaga, Buundada Boodda, isha bannaan ee ka sokaysa Gooja Cadde. Goobaha qaarna waa la isla durkay oo dhawaqa xabadda waxa uu kasii fogaaday magaalada, taasoo u muuqata in ciidamada Somaliland lagaga gacan sarreeyo dagaalka ay soo qaadeen. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey sawirro muujinaya gaadiid dagaal oo laga qabsaday ciidanka Somaliland, kaasoo uu ka mid yahay qoriga lidka diyaaradaha ee tarantasataha oo saaran baabuurka loo yaqaana biijiga iyo hub fudud oo kale. Dagaalka oo weli socda darteed warbaahintu ma gelin furimaha tooska uuga socdo dagaalku. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca ee SSC oo aanu xiriir la samaynay ayaa sheegay in goobta dagaalku ka socdo ay goordhow warbaahinta kula hadli doonaan. Khuurada dagaalka faallaysa ayaa dagaalka saaka socda ku micneeyey rafashadii u dambeysay ee Somaliland gobolka Sool ka samayso. Ciidamada deegaanka iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa usoo adkaystay duruufo adag iyo dagaallo aan waxba la isula hadhin oo magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda ka socday 24 maalmood. Magaalada Laascaanood waxaa u dheeraa madaafiic macaamiil looga dhigay oo uga imaanayay dhanka ciidanka Somaliland, balse maanta iyo shalay waxay ahayd mid ka nasatay madaafiicdaasi kadib markii magaalada laga durkiyey ciidankii Somaliland lana geeyey meel uusan magaalada ka soo gaadhi karin madfaca ay tuurayaan. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Laascaanood.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.